Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si toosa waxaa wada noogu jirtiin channelka Xusni Fashion. Channelkan wax badan aad ii sheegay ee ku bogi doontaan sida macnaha aad u barateen waxyaabaha saan camal markuu yahay. Waa lamaanaha qarniga, waa tripka labaad oo annaga hadda aan sameynaynay. Marka insha Allah laba qof waxaan wadnaa oo lamaana ah, lamaanahaas oo ah Yuusuf Maxamed Nuur iyo Qaali Ciise Cosoble oo arooskooda ka dhacayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Elite ayaan damaashaadkoodan u wadnay. Marka insha Allah barnaamijkaas barnaamij la mid ah waa naga daawo doontiin YouTube channel Xusni Fashion waaye. Marka insha Allah asxaabi, waxaan idin leenahay haddaad ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment ha ka iloobin. Haddaad horena la joogtana, you welcome.
Xusni, caawa waa habeen qurux badan, waa habeen damaashaadkeenna, farxaddeenna, baashaalkeenna, casuumaadkeenna, quruxdeenna, wanaaggeenna, qosolkeenna, heesteenna, farxaddeenna, socodkeenna, salaanteenna ay tahay waxaan la soo koobi karin. Caawa way igaga duwan tahay habeenada qaar. Waxaan u malayaa caawa in aan dhashay habeenkii ugu horeeyey aan socodka baranayna Xusni oo gacanta iga soo qabto, banaanka iisoo bixiyo kale. Xusni, wadahadal dheer kadib, sheeko kadib, kaftan kadib, qaraaxa kadib, waxaan u soo jeesanaynaa lamaanaha iscalmaday oo dalka dibaddiisa ku nool, oo ah lamaano layskugu talagalay, laysku arkooday, isfahmay, isqiimeeyey, isqadariyey. Runtii waxaan dhihi karaa haddiiba wax lagu daysanayo labadaas lamaano in lagu daysada qaabka ay u fikireen oo kale in loo fikiro, qaabka ay u xuseen nolosha in loo xuso. Saaxiibkayga Xusni maadaama way ag fadhiyana, waxaan jeclaan lahaa labadaas lamaano magacyadooda quruxda badan in aan ku dhawaaqo, oo ugu horeeyo saaxiibkayga Yuusuf Maxamed Nuur iyo dumaashadeeda Qaali Ciise Cabdulle. Runtii waxaan dhihi karaa caawa haddii aan aniga idinkala qayb qaadanayno, idinla joogin, waxaad ogaatiin qalbigayga inuu idinla joogo, farxaddeeda in ay idinla jirto, garabkiina in aan taagannahay ah. Wuxuuna ka dhacayaa hoteelka Elite ayuu ka dhacayaa. Waa hoteelka aan ugu horeeyey aan daafurna aniga iyo saaxiibkayga Yacko 2020-ka. Haddana waxaan rajaynayaa bisha ugu dambeysa aan tegi doono, haddiiba Ilaahay nafta uu ii daayana, uu noqon doono arooskaas labadaas lamaano oo ah lamaane iscalmaday, lamaane isdoortay, lamaane isfahmay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa kuwii isku waaro, ubad kheyr qaba kala hela, inuu Ilaahay ka dhigo, wiil iyo caano, gabar iyo buskut.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan xaggan ka hambalyaynayaa arooska iyo aroosadda oo kala ah Yuusuf Maxamed Nuur iyo Qaali Ciise Cosoble. Waxaan leeyahay oo ku aqalgalaya dalka Maraykanka. Waxaan leeyahay guurkiina guur khayr, gurigiina guri nagi.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo aroos ku dirayaa halkan Yuusuf Maxamed Nuur iyo walaashay Qaali Ciise Cosoble oo arooskooda ka dhacaya Maraykanka. Waxaan leeyahay gabari caano, wiili caano, guurkiina kuri kheyr, gurigiina kuri negi, kuulow ka yeel.
Halkan waxaan hambalyo aroos kaga dirayaa arooska iyo aroosada aan kala dhicin, Yuusuf Maxamed Nuur iyo Qaali Ciise Cosoble, arooskooda ka dhacaya cariga Maraykanka. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farax, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Raxmaani raxiim. Caawa waxaan u hambaleynayaa walaalkay Yuusuf Maxamed Nuur iyo Qaali Ciise Cusuble. Waxaan u hambaleynayaa arooskooda oo Maraykanka ka dhacayo.
Gurigiina guri kheyr qaba insha Allah, ubad kheyr qaba, wiil iyo caano, gabar iyo caano insha Allahu tacaala. Hambaliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyo aroos uga diraayo walaashay Qaali Ciise Cosoble iyo walaalkeed maashigay Yuusuf Maxamed Nuur. Waxaan leeyahay oo meherkooda ka dhacay cariga Maraykanka, oo anagana halkaan ugu damaashaadayno Hotel Elite aan joognaa caawa. Waxaan leeyahay isku waar, ubad kheyr qabo kala hela, baarako baarayaal dhala. Waxaan leeyahay noqda kuwa awoowey iyo ayeey isku noqdo. Waxaa farxad weyn ii ah waxaan soo koobi karin inaan kasoo qayb galo xafladiina. Maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan caawa farxad wala u dirayaa gabadheeda Qaali Ciise Cosoble iyo wiilkayga Yuusuf Maxamed Nuur oo meherkooda ka dhacay dalka Mareykanka. Caawa waxaan farxad ku qaadanaynaa Hotel Elite oo ku yaal Muqdisho. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Qaali iyo Yuusuf, isku waaro, ubad khayr qabo kala hela.
Waxaan u hambalyeynaynaa walaalkeen Yuusuf iyo walaasheen Qaali ee caawa aan joogno arooskooda quruxda badan ee intaasoo dhalinyaro ah ay usoo labisteen ee u ciyaareen. Waxaan leenahay hambalyo 1001 jeer. Shaadiyo, halay iyo labo, maxaa leenahay?
Horta bismillaah, waa idin salaam dhammaan. Horta waxaan halkaa ugu hambalyeynaa caawo walaashay iyo walaalkay inta aan Yuusuf iyo Qaali. Hambalyaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa idin hambalyeynayaa. Guurkiina guur khayr, gurigiina gurigeena insha Allah. Ilaah idinkiis wiil iyo caano, gabar iyo caano, Ilaah idinkiis waa idin duceey caawo.
Aada umahadsantaha. Markana waxaa hambalyada nagala qeyb galayo ee adeerkay hali labo, hali labo.
Oo asxaabta oo kasoo qabtay sharafta kasoo qaybgashay banaanka quruxda badanne, horta aad ugu mahad celinaa. Kabacdi fanaankii fanaanada Sacdiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare, iyagana aadan marka lagu mahad celinaynaa. Gabadha waxaa waaye Qaali Cali Ciise Cabdulle iyo waxaa waaye Yuusuf Maxamed Nuur na aadan waxaa waaye arooskooda ku taageeraynaa, wiil cani gabdho caano.